Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo barnaamij toddobaadlaha waxaan kaga hadalnaa horumarada ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo gulaha ay higsanayaan. Hadba mid ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan barnaamijka idinkugu marti qaadnaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Amiire Khaliif Adaawe oo kamida dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurba joogta ah, ayaa barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ah. Waxaana ay tahay Amiire aasaasaha hay-ad u ololeysa in haweenka aysan ismarinin waxyaabaha midabkooda doorinaya ama haweenka iscadeeya. Hay-ad ka hortagaysa ayay aasaaso u tahay. Barnaamijka ayayna toddobaadkan inoogu marti tahay. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinaya, dhanka farsamada iyo kaamirada wadajirka Cabdirashiid Obsiye, Cabdishakuur Faarax Cigale. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka dhalinyarada. Waxaan soo dhaweynayaa Amiire Khaliif Cadaawe oo marti iigu ah toddobaadkan barnaamijka. Amiira, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada.
Mahadsanid, Khadra.
Haye Amiira, waxaa tahay aasaasaha hay-ad u dooda ama u ololeysa kana hor istaagta haweenka inay midabkooda dooriyaan. Bal ka waran, intaanan u gudagelin hay-addaas waxyaabaha ay qabato, Naciimo waa tuma? Halkee ku dhalatay? Halkee kusoo barbaartay? Bal taariikh nololeedkaaga inoo soo koob.
And Soomaaliya, of course, waxaan ku dhashay Soomaaliya and anigoo yar ayaa dagaalkii dhacay. Kadib and Mareykanka dadkii u qaxay ayaan ka mid ahaa ay aadeen. And takhasuskeyga cilmiga waxaa waaye public health, wax loo yaqaano caafimaadka bulshada. And 14 sano lasoo dhaafay waxaan u shaqeynayay US government, dowladda, xagga caafimaadka. And researcherna waa ahay and cilmi baaris ayaan sameeyay. Marka 8-dii sano lasoo dhaafay cilmi baaristeeda waxay ku saabsaneed iscadeynta dadka, waxa ay marsadaan, chemicalska iyo caafimaadkooda si uu saameynayo.
Aada iyo aad. Bal ka waran bal taariikhda iscadeynta, intee baa jirtaa isdhihi kartaa?
Horta taariikhda iscadeynta haddii aan taariikhdeeda ka hadalno, waa wax ma aragtay nooga imaaday gumeysigii ama markii colonizationka. Soomaalida keliyana ma aha waxa isticmaalo, waxaa isticmaalo dadka Asianka ah, dadka Latin America ka imaado. Marka wadamadaasna waa wadamadii maray ama gumeysiga maray ama waxa loo yaqaano slaveryga oo ayakana la cabiidsan jiray oo dhib ka mareen. So dadkii gumeysiyaalkii markay baxeen, dadkii waxay noqotay dhaqankoodii ka mid noqotay dadki in la aragtay lagu fiiriyo, haddii noqoto dhaqaale ahaan qofka inuu shaqo helo, hadday noqoto qofka in uu siyaasadda ka qayb qaato. Hadda Latin America oo kale, qofka hadduu shaqo helayo ama siyaasadda wadankaas ka qayb qaadanayo, waa in qof cad uu yahay. So dadkii waxay wada damcayaan in ay iscadeeyaan. Soomaalida dhibka waxa Soomaalida ilaa hadda ay dhaqaalo ma gaarin iyo siyaasadda dhinaceeda, laakiin Soomaalida dhinac quruxday ku kooban tahay. Qofka hadduu cad yahay waa in uu qurxan yahay, qofka hadduu madow yahay wuu foolxun yahay. So marka dhaqankeeni ka mid noqotay, xataa erayaalka dadkan u isticmaalna xataa ay tahay waxyaabo qofka ku dhiirigelinayo inuu iscadeeyo.
Waa tahay. Markaad cilmi baaristaas aada ku sameysay, wadankee ayaa tiri uu ugu badan yahay oo lagu isticmaalaa daawooyinkaas way isticmaalaan?
Horta haa, soo cilmi baaristeyda badanaa Mareykanka ku taabsaneyd, laakiin intaadan cilmi baaris sameyn waa inaa fiiriso wadamada adduunka laga isticmaalo. Hadda Africa oo kale haddaan fiirino, wadanka ugu badan Nigeria waaye. West Africa ayaa dadka aada u isticmaala ee tahay arrintan. Hadda Nigeria 77% dadka haweenka waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano iscadeynta ayay marsadaan, xataa raggooda xataa way marsadaan West Africa. Laakiin markii West East Africa la imaado, dadka ugu badan ee hadda saameynta weyn ku hayso waa Soomaalida. Dadka Asianka sidoo kale, China, Thailand, India aad ayay u marsadaan iyo Latin America, wadamada oo Latin America ah. Marka Soomaalidii waxa sii badiyay xataa Soomaalidii Africa markay ka tagaan, meel kasta ay aadaan way marsadaan, meel kastay joogaan ay ka helayaan. So waxay noqotay wax dhaqan ah oo qof kasto oo hadda fashion eh, qof kast qofkii hadduusan marsanin inay wax ka qaldan yihiin ama uu foolxun yahay qofkii.
Haye.
So marka Aad ayay u badan tahay dadka cadida isticmaalo oo Soomaali ahaan.
Waa tahay. Amiira, wax inooga sheeg dhibaatooyinka ay leedahay chemicalkaas ee la marsanayo jirka.
So waxaa horta la isku cadeeya wax saddex chemical ayay ka samaysan yihiin. Mid la dhaho mercury, hydroquinone iyo steroid. So mercuryga waayihii hore adduunka waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo badan, nalalka ayaa lagu sameyn jiray. Marka qofka uu, ma aragta, ilkaha dentalka camal uu tagaayo ayaa lagu dari jiray. Marka waxaa la ogaaday in dadkii caafimaad dari u keento, laakiin ilaa hadda waxay lagu sameeyaa wax la isku cadeeyo waa ingredientka, ma aragtay, qofkii ka dhigaya in uu iscadeeyo. So qofka bini aadamka waxaa ku dhacayo waxa la dhaho melanin suppression. So maqaarkii jirkii soo saaraya madowga ayuu celinayaa mercury. So qofkii wuxuu u maleeyaa inuu cadaanayo, laakiin ma cadaanayo, jirkiisiyuu la dagaalamaya. Taas waa mercuryga. Hydroquinone-kana waa sun keento cancer. Hadda wadamo badan, hadda Tanzania oo kale, cilmi baaris la sameeyey ku aragnay in dadka skin cancer ay develop gareeyeen, maqaarkooda kansarka. Maxaa yeelay qofkii markuu marsado daamankiyaa guduudanayo, cunto xataa qofkii ma karin karo, sunlight-ka qoraxdii uma adkeysan karo. So dadka skin cancer ayaa ku dhacay. Tan saddexaadna waxaa la dhahaa topical steroid. Waxaa waa highly pollutant. Markii qofku iska badiyo jirkiisa sun ayay isku bedeshaa. Waa daawo loogu talagalay dadka maqaarkooda uu gubmay, maqaarka jira kaga dhacda lagu daaweeyo. Dhakhtariinta ayaa prescribe garay, laakiin hadda meel kasta ayay dadka ka helayaan, maxaa yeelay si sharci dare ayaa wadamada loo keenaa. So taas ayay ku qasayaan. So like hadda Dermovate, Movate waxa la dhaho waxay ka samaysan yihiin steroid. Technically waa daawo, laakiin daawadaas markaa iska badiso, so dadka markay iska badiyaan, dadka qaarkood 15 sano isticmaalaya, waxa la dhaho addiction ay develop gareyn, jirkoodii u baahanayo. So hadday joojiyaan xataa jirkoodii u baahanayo. So waa in lagu sii wado si tartiib ah jirkooda looga joojiyo. So wax oo, ma aragtay, aada sun u ah waaye. So dadka caafimaad ahaanta hadda cilmi baaristeen annaka badanaa mercuryga ayay ku saleysneed. So dadka waxaan sameynaa wax la dhaho research biomonitoring. Dadka kaadiyaan ka qaadnaa iyo dhiig, khaasatan haweenka ilmaha yar. Waxaan fiirinaa in jirkooda uu mercury ku jiro. So hadda gabdhaha Soomaalida badankood waan ka helnay jirkooda, kaadidooda mercury inay ku jiraan, badankood qaarka uurka leh khaasatan. So taas waxaa dhacayso ilmihii ayuu mercuryga u gudbayaa, maskaxda ayuu ka saameynaya. So laba meel ayuu aada u saameeya qofka: neurological issue wax la dhaho maskaxda, qeybo badan maskaxda, hadday noqoto qeybta hadalka ilmaha ka daahinayso, hadday noqoto qeybta maskaxda ilmaha ka curyaaminayso. Ilmaha aada ayay u saameysaa xagga maskaxda. Haweenka marka qaarkood waxay sameeyaan markay uurka leeyihiin ay joojiyaan, haddana markay dhalaan way ku noqdaan. Taas xataa waa qalad, maxaa yeelay caanihii naaskii ayaa ilmihii u gudbayo, isla markii maskaxdu ka dhaawacaa. Qofka weyn sidoo kale waxaa ku dhaco symptomska lagu arko depression, walwalka oo maskaxda ayaa ku dhacaya, because mercurygii waxa lagu garto waaye. Iyo keliyaha, dadka Soomaalida hadda waxaa ku bata keliya xanuun, taas oo aan anaku u maleynayn in ay ka imaaneyso mercurygaas oo jirkooda galaayo. Mercurygana badankiis qofkii wuxuu u fadhiisanaa keliyihii. In jirkii laga sifeeyana muddo ayay qaadataa. Waa qaarkoodna dadka 15 sano, 30 sano ayay isticmaalayeen waxaanayto. Mercurygana waa wax jirka accumulation ku sameeya, jirka ku kordho, wax ka baxa ma ahan, laakiin qofkii wuu ku kordhaya. So hadda haddaan tusaale ahaan ku siiyo, gabar waxay bilowday in ay isticmaasho wax laysku caddeeyo ayadoo jirta 20 sano. Waxaa dhacdo inay guursato ayadoo 25 sano jirto. 26 sano markay jirto uur ay yeelato, way joojisay. Markay maybe 24 sano jirta ayay joojisay inay isticmaasho wax iscadeyska. Still jirkeedu wuu ku jiri karaa, uur hadday yeelato wuu saameyn karaa. So dadka badanaa waxaan ka waaninaa in ayba sideedaba joojiyaan, maxaa yeelay accumulationka jirkoodii ku badinayo mercurygii. Markay ilmaha uurka yeeshana isla markii maskaxdii ayuu ka saameyn karaa. Tan kale uu mercuryga dhaawaco qeybta jirkeena oo maskaxda, waxaa loo yaqaano endocrine system, hormoonka jirkeena kala wado oo hadda sokortoo kale qeybta nadiifisa waxaa la dhahaa insulin.
Qaybtaas wuu dhaawacayaa, so qofkii sokorow ayaa ku dhaco. Daafac ma yeelanayo jirkii oo sokortii uu ku nadiifiyo, maxaa yeelay mercurygi ayaa fadhiisanaya qaybtaaseeto. So marka jirooyin badan ayaa jiro oo ka imaaneyso mercuryga, oo haddana jirooyinkaas dadkeena Soomaalida aan ku arkoon.
Aada iyo aad waa tahay. Goormaa bilowday adiga ololahani aada uga hortagaysa arrintaani?
Waxaan bilaabay 8 sano iyo bar ka hor, markaan aan sameynayo graduate degreegeyga, researchkeyga oo thesiskeyga ayaan ku sameeyey, takhasuskeyga ayaan ku sameeyey. So 8 sano iyo bar ka hor ayaan sameeyey. So markaan arkay dhibka inuu aada u badan, horta sideedaba qof kastoo Soomaali ah qoyskiisa qof ka mid ah ayaa isticmaalo, kulligeen waan haysanaa, moogtahay. So always dhib markasta waan ogaan jiray dhibkan inuu jiro, laakiin dadkii waa arki kartaa in jirkooda uu bahasha baabi'inayso. Markasta waxaan interest ku ahay insidekooda chemicalskan maxay u keenayso. Saasa igu kaliftay inaan cilmi baaris aan ku sameeyo.
Waa tahay. Saameyn ma ku yeelan karaa qoyska iscadeynta?
Ha, saameyn weyn, maxaa yeele dadkii hadda jirkoodii aan baarnay oo mercuryga aan ka helnay, guryahoodina waan tagnay, guryihii ayaan baarnay. Mashiin waxaan qabnaa guryaha hawadiisa lagu baaro. Badankiis hawadii guryihii dhan waan ka helnay. Mercuryga markii caaga gasaca la furo hawadii ku faafaya, qofkii ma fahmayo, laakiin qofkii wuu ku neefsanaa. Marka taas waxa cilmibaarista aan ku aragnay, qofkaas marsanaya keliya kuma eko, qof kastoo guriga imaanaya iyo dadka la degan xataa saameyn ayay ku leedahay. Mida kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay, ma ahan xataa jirkooda gudihiisa jiro ku dhaceyso, dadka way duqeysiisaa waxa la isku cadeeyo. Qofka waxaa laga yaabaa in maqaarkii dilooneysaa, maogtaa. Soo qurux xataa ma ahan, qofkii age ayaa ku dhacayo, aging. Productkana waxaa lagu xayeysiiyaa qofka inuu yareynayo, so mana yareeyo qofka. Annaga shaqadeena badanaa waxayba focus gareysaa sharciyeyntii, policieska sidii loo bedeli lahaa. So manufacturerskaas waxaa ka mid ah sharciyeynta sidii ay u joojin lahaayeen eventually. Hadda waxyaabaha qaarkood aan ku guuleysanay November, hay'adda la dhaho, I mean hay'ad ma ahan, companyga la dhaho Amazon oo aadka u weyn, in aan ka joojinay in ay gadaan online-kooda waxa la isku cadeeyo oo mercuryga leh. So taaseetun aad ayay u yareyneysaa, ma aragtay, supply-gii oo dadkii ay gadanayeen. So sidaas ayaan ku wadnaa sanadkaneetun hay'ado kaloo saas camal aan ku sameynayna. So marka taas aad ayay maaragtay plankeen ugu weyn ayay ka mid tahay, maxaa yeele dadka waa loo keenaa, waxaan waa laga gadaa. So annaka waxaan focus ka saarnaa dadka waaweyn oo businessyada waaweyn oo waxaan gadayo sidii loo regulate gareyn lahaa. Ma ahan Maraykanka keliya, waxaan wax isku wada xiran adduunka dhan.
Aada iyo aad waa tahay. Amira, waxyaabahan kiimikaalka ah ee kareemooyinka kala duwan ee dadku ay marsadaan waxaa soo saara dabcan shirkado oo soo saara oo soo sameeya, kadib baa bulshada la soo gaarsiiyaa si ay u isticmaalaan. Kuwaas ayaga ma la xiriirteen oo waxyaabo ku saabsan dhibaatooyinka ay keeni karto kale ma kala hadasheen?
Waxyaabo badan sida hadda sharciyeynta in arrintaaneetu loo establish gareeyo in ay tahay public health issue. Awal intii ka horeysa cilmi baaristeeni qof ogaay ma jirin xataa in arrintan dadka caafimaadkooda saameynta ay ku leedahay. So hadda waxaan u establish gareyn inay health issue ay tahay oo caafimaadka dadka ay saameyn ku yeelanayso, iyo regulationka sida hadda ay tahay kambaniyaalkaasi sida Amazon oo kale sidii sharciyo loo soo dejin lahay in aysan mar dambe aysan waxaas gadin oo ma aragtay legally oo dhibaato uga imaaneyso. Iyo hadda waxaan la shaqeynoonaa congresskeena, baarlamaanka oo Mareykanka, si ay ma aragtay ay hay'adda oo regulate gareyso loo yaqaano FDA lacag loo siiyo ay hubsadaan elaboorada, borderska, meelaha ay ka soo galayaan in la baaro waxyaabahan markay soo galayaan in mercury, taas oo wadan kasto aan rabno. Xataa UN-ka xataa waan la xiriirnay in wadamo badan loo sameeyo xuduudkooda in laga baaro markay soo gelinayaan.
Waa tahay.
Markii aada soo bilowday ilaa hadda, maxaa idiin hirgalay oo guula oo aa ka gaarteen arrintaasi?
Dad badan, hay-ado badan sida governmentigoo kale, dowladoo kale aada ayay noo caawisaa, iyo dad kale, hay-ado kale aan la partner gareyno, iyo dad individuals oo kasoo horjeedo ilmo in la sumeeyo ama deegaanka. Mercuryga environmentigii ayuu saameyn ku leeyahay. Uu maaragtay dadkii markii caagadihii mercury ku jira ay ku tuuraan, environmentigii ayay saameynaysaa oo wax toxic ah, ma ogtahay? So dadka environmentiga ka shaqeeya aada ayay ayakana noola partner garoowaan, noo caawiyaan. So shaqadan qabano annaka waa wax oo collaborative process oo dad kale aan maaragtay la shaqeyno si aan guusha u gaarno. Sharciyo badan hadda Mareykanka oo kale mercury waxaa laysku caddeeya mercury ku jiro Mareykanka laguma gadi karo, qofkii gadane waa la ganaaxaya. So waa sharci weyn, khaasatan stateka oo Minnesota. Hadda sharci aan ka shaqeynay sanadkii hore la pass gareeyay in ma aragtay markasta cilmi baaris arrintan lagu sameynhayo, dadkiina laga wacyigeliyo. Stateka legislatureka, dadka sharciyada dejiyo, wasaaradda caafimaadka kale lacagay siiyeen si markasto ma aragtay dadka looga wacyigeliyo arrintaaneytan, cilmi baaristana ay socoto. So marka waxaan ka gaarnay xagga sharciyeynta goolal badan, laakiin arrintan sida og tahayba waa arrin dadkii dhaqankooda ka mid ah. Marka wax oo ilaa hadda joogsanayo ma jirto. Soo sharciyeentana way sii badanaysa. Dadka businessleydana haddii hal dhinac laga xiro, dhinac kale soo saaraan, ma ogtahay? So wax oo isla hadda joogsanaya ma ahan, laakiin guulo badan waan ka gaarnay.
Waa tahay, sharciye ma kasoo saarteen marka arrintaani?
And horta meel kastaa laga isticmaalo. Horta Soomaalida, Soomaali ahaan haddaan maanta focus gareeyo Soomaalida, I think dhibaato weyn haddaan arrintan joojinin, dhibaato weyn ayaa Soomaalida dadka u imaaneyso, hadday noqoto identityga, hadday noqoto jismiyadeena. And I think Soomaalinimadii way naga tirtirmaysaa. Saa anaka dad Afrikaana nahay, ma ogtaa, ma wada cadaan karno. Yes, Soomaali dad cad waan nagu jiraan dadkaas, laakiin Ilaah u dhaliyay. Laakiin qof kasta hadduu damco inuu iscadeeyo, cadaantiina ma gaarayno, dhexdii ayaan ku dhumayn. Maqse qofkii diintiisiyuu la dagaalamaya, siduu Ilaah u umeyn ayuu kasoo horjeesanaya, iyo dhaqankii, qof wixii sumcaddii Soomaalida lagu yaqaan ayaa dhumaysa. Hadda qof madow oo Soomaali ah, I think wuu yaryahay haweenka umaleyna oo aniga ii eg. So marka dadka in ay ma aragtay ay joojiyeen. Teeda kale, midda aadka ma aragtay ani ii saameyso oo aadka uga walwalo ilmaha waaye, caruurta maskaxdooda saameynta bahashan ay ku sameynayso. On waa aragnay ilmo badan oo Soomaali oo neurological issues qabaan, waa aragnay oo maskaxda dhibaato ka gaartay. Marka in ma aragtay saamo wada yeelan karno ilmo wada curyaan ee moogtahay generationkii annaka hadda markaan wareegno ama aan duqoono nala wareeg la wareegi lahayd waxa aan sameynayno, haddii aan hadda ka hortagin, aan caafimaadkooda ka shaqaynin, I think bulsho ahaan dhibaato weyn ayaa nagu dhaceyso. So marka dadka waa in laga wacyigeliyo issuegan iyo in ma aragtay qof kasta colorka uu leeyahay ama lagu aqbalo, khaasatan ragga. Gabdhaha badankood cilmibaarista ay ka qayb qaatay waxay ka sheegteen ragga in ay rabaan gabar cad. So marka taasna I think wax sax ah ma ahan. Waa in ma aragtay ragga xataa ay ka qayb qaataan wacyigelinta arrintan sida loo yareyn lahaayeen.
Waa tahay, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawaneysa maxaa kusoo gabagabeyneysaa ugu dambeyntii barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qof kastoo maanta i fiirsanayo, hadduu qofkaas isticmaalayo ama uu leeyahay qof qaraabo oo isticmaala, in ay ka waaniyaan. I think dhibaato sidaan hadda dhahay dhibaato weyn waaye in ay dhibkan dadka yareysanin. Mercury wax yar ma ahan, wax oo dhib yar ah ma ahan. Generations to come DNA-gooda, jirkooda uu ka samaysan yahay geneka ayuu bedelayaa. So marka sidaan sheegay, waa in aan ka fikirno bulsho ahaan caafimaadkeena iyo Soomaali ahaanteena in aan haysano dhaqankeena waxa nalagu yaqaana.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijkii muuqaalka dhalinyarada oo toddobaadkan inkaga imaanaya telefishinka Horn Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana marti inooga ahayd Amiira Khaliif Cadaawe, waxaana ka hadlaynay dhibaatooyinka kiimikaalka jirka uu ku leeyahay. Hay-ad U dooda ayay aas-aase u tahay. Amiira, aad ayay u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee barnaamijka inooga qayb gashay. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Cabdirashiid Obsiye, Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa ku mahadsan qaabka farsamada iyo weliba kaamirada siday iga saacideen. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Amiira, oo aad ku mahadsan tahay sidaad barnaamijka inoogala qayb gashay.